Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay dood kaga yeesheen kala horreysiinta ansixinta xeerka Golaha Wakiilada Somaliland ee xeer-hoosaadka u noqonaya xildhibaanada Golaha Wakiilada iyo ajandaha kalfadhiga koowaad ee golahaasi. Xildhibaanada qaar ayaa waxay soo jeediyeen in la horreysiiyo ka doodista xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland, halka ay xildhibaano kale soo jeediyeen in la ansixiyo oo cod la geliyaba ajandaha golahaasi.
Waxaanu door bidnay kaa 46-ka 46aad inaynu ka dhigno oo uu continuation u noqdo golihii ka horreeyey. Haddii marka aanay jirin aragti taa ka duwan oo ah magaca ajendaha kalfadhiga aynu bixinay, haddii aysan jirin, waxaynu gudagelaynaa ansixinta muxuu ahaa ajendaha aynu gudagelaynaa.
Soo jeedin.
Soo jeedin baan ku dari lahaa haddii aad ii ogolaatid.
Gudoomiye, maanta halkan markaa noo furtayna waxaa tiri ajendaheen ansixin xeeroosaadka waxa lagu wargeysay lix iyo tobankeeda. Anu waxaan qabaa aan soo jeedin lahaa inaan maanta xeeroosinto ajendaha kalfadhiga aan ajendaha kalfadhiga aan maanta halkan lagu ansixin ee wixii soo jeedin ahna aad qaadataan britooda markaad noo keentaan xeeroosaadka aynu ka doodno beriyo saa dambe wixii ka dambeeya markaan xeeroosaadka isla garanno, isla akhrino, isla codeyno, isla afkaranno, dee inuu markaa wixii ka dambeeya ajendaha kalfadhiga marka aynu gudagalno oo markaa wixii lagu darayo iyo sidaad usoo dhigteenba markaa dee la ansixiyo. Taasoo qodob. Talabaad, waxaan kaloo soo jeedin lahaa inaan dee laga dhigin kalfadhigii 46aad, maadaama goluhu cusub yahay, dee ajendahana laga dhigay kalfadhigii koowaad sidii hadda sharciyada qeexayso. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa oon xeeroosaadkaa u soo jeedin lahaa inuu ajendaha ka mid noqdo kalfadhigan koowaad golaha wakiilada saddex qodob. Kow, inaynu dib u qiimeyno xaaladda aan ku jirno gobolladii deegaanada ayaa Somaliland ka kooban tahay, xaaladda dadka siday tahay, mid caafimaad, mid waxbarasho, waa inaynu qiimeyn ku sameyno oo dee kalfadhigeena ku jirta ajendaha runtii inuu xaaladda guud dalka aynu qiimeyno, wixii contribution wixii lagu darayo marka halkaa dee ay timaado iyo wixii xog iyo xoogaal uu leeyahay. Arrimo badan baa gees ka socda oo isbedbedelaya. Marka xaaladda guud bay runtii aan soo jeedin lahaa inay runtii iyadana ay ku xusnaato iyo wixii lagu daray. Waxaa kaloo iyadana jirta inaynu ku darsano ajendaha xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida, maadaama dastuurku qeexayo golaha wakiilada marka la doorto sanad bay ka dambeynayaan golaha guurtida. Waan ognahay dhowr iyo 30 sano ayay fadhiyeen. Marka in iyaduna ay ku darsano kalfadhigan koowaad xeerka doorashada golaha guurtida. Waxaa iyaduna muhiima inaynu ku darsano oo baahi badana loo qabo xeerarka bunuugta oo runtii dalkeena maanta ay kusoo badan bangiyada gaarka loo lahaa iyo muxuu ahaaye commercial banks. Taana waxaa soo jeedin lahaa inaynu ajendaha ku darsano xeerarka bangiyada. Halkan hore loo weyn dhowr jeer baa la keenay, khilaafaad baa ka yimid. Intaan xoogaa u haynaa malaha halkan ansixin hore ka dhacday ma jiro. Marka saddexdaa qodob baan soo jeeday ayaan soo jeedinayaa inaynu ku darno ajendaha kalfadhiga haddii Ilaahay naftiisa.